Ilaa inta gacmaha kor ugu taagan waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay xoolaha qasnadihiisa ka buuxo wax iga siiyo intaan xoolo umadeed aan cuni lahaa. Haye, inta qof xoolo xaqunaasa qabtana, wallaahi oo bilaahi, ama aakhira looga jaraya ama adduunka looga jaraya. Xasan aawa marka guryaha la gado, dowladda xaruntooda xaa lagu falaa, xaa lagu falaa, maa la gado, xaa lagu falaa oo adduunya ku dhameey. Meeshiina waa kuu fadhiistay. Ii sheeg, Dhuusamareebahay. Ninkii wuxuu kuu fadhiistay Qoorqoor ag fadhiista meelay Dhuusamareeb dadkii joogay iyo Guriceel dadkii joogay yaa naga saaray taagiin moryaan. War ma kala maqnaan ciidankooda hadba dhinac u dudaaya, ayagii war ma kala maqlayaan, wax allaalihi waxay maqlayaan male. Ummadii ku dhex qamaamsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda Islaamka oo dhan waxay leeyihin: Ilaah balaaye, Ilaah wax naga kaxeeya noo keen. Meel walba haddii lagaa naca saaka waa ehlunaarnimo. Meel walba haddii lagu ordo iskata kuma rabno. Saakay Harti Abgaal bay dhexdoodii saaka ay maraysaa. Laba wiil oo walaalo ah oo ilma adeeray saaka dhexdoodii maraysaa. Xasan gowskaas dambuu ka qoslaya inta fariistay, intuu Dhuusamareeb fariistay gowskaas dambe ka qoslaya. Odaga mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, abayo Muuse ninkaani Soomaali ahayn, ninkaani Muuse Soomaali ahayn, talada dalkana loogu dhiibay, kuwii noo dhiibay iyo kuwii, calaykum assalaam, kuwii u dhiibay ee taladan u dhiibay, Xasan u dhiibay, intii dhimatay iyo inta dhib haysata maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Ilaahay adinkana cadaabtaa idin geeyo. War Xasan naga daaye, war dalka naga daaye, war dalka sida u dhaamaan idin hay. May fahamte? War dalkan sida ka daayaan idin hay. Saaka maxaan haynaa? Wiil walba waa ooyayaa, hooyo waa ooyeysaa, ciidan ma noola, dal ma noola, dad ma noola. Ayaga waa soo fadhiisanayaan saaka gaajaa naysay kulay, gaajaa saaka naysa, akooma baanu furnay akoom. Yaa tuug aaminayo? Tuug yaa aaminayo? Tuug dalka dhanba ma moodid dadkan inay madax ka yihiin. Xasan haddii qaraxya dhacaan shal daraad Soomaaliya markii shalay miyeed markuu qarax ka dhacay Afgooye ka dhacay, ciidan dhowr boqol oo ciidan ahaa dhimatay. Wallaahi inuusan nusaa xataa xambalyo soo dirin. Qofkii dira xataa ceebuu ku dhagayaa la dila leh. Asagiyo Maad Fircoona meesha u fadhiya. Dalkayagana Imaaraad nin la yidhaahdo baa ciidankiisa iyo Masaari baa ciidankiisii baabi'inaya. War aawo Soomaalinimadu eeya eedu dhasho isku timid wada madaxa qaafirigaano? Aaway dowladnimadu iyo calankii ciidda la wada leeyahay? Aaway musiiba iyo cirka laga soo wada gabay? Midana suu kuu fadhiya asaga iyo koofi baalkii shabaabkiisa kuu fadhiyaan. Ummadda masaakiinteedaa lagu xirxiraya. Wiil yaroo maskiina gurigaa loogu gelaya, hebel baa ku neceb. Waryaa, hebel baa ku neceb baa loo xiraya. Haye, wiilkaa yara maskiinka, wiilashi waa fakadeenaa lagu leeyahay. Xabsiyada igu jiraan, wallahi waa u xiran yihiin oo bilaahi waa u xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiinna waxaa weeye maxay tonaysa nisa godka Jilcoobay wallaahi ku jiraan. Waa u fakaday, waa u baxsaday, been weeye. Wallaahi godka Jilcow ku jira wiilka. Wiilashii ogaa oo yaqaana aniga iisoo sheego og. Kii kale waa la wada, waa lagu riday. Sheegow meeshuu ku jiraa. War dadkaanu dalka ayaga keligood ma lehe. Aydaan aydu dhasho mooryaanta oo isku timid oo isbaaraystayaasha wada uu dowladnimo ay kalkeed ma yaqaana. Waxaan waddanka ka fujiya xaaraanta tuugada ah. Wallaahi waa isbaaro dadban oo bilaahi waa isbaaro dadban. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa isbaaro dadban. Heblaaya maalin bay aniga i caysa, midda aniga baarlamaanka aniga iigu fadhida maalin bay i caysa, gafuurka dicirka u taagtay tira maalin bay i caayaysay. Haddaan laydin caayin meesha ma isaga tagtaan? Haddaynan caydabin maa dhaqaajidaan, maa guryihiina aadaan? Bal dadku ha idin caayaane. Kuraasta intaad ku fadhidaan cay la idinka daymay. Caawa Xasan Sheekh doolkaa ka bax, halkaasaan ka baxaya. Waayaan aqiina xataa male. Kulligiin markaad wada dareertaan ood wada tagtaan, wallahi inaan wadna idin soo hadal qaadayn. Laakiin intaad taagtaagantihiin oo siyaasadda saa ugu marantihiin, anna naagta idin dhex fadhidaana waa idinla fadhiyaa. Sida annaga noogu fadhidaana annagana idinkugu fadhinaa. Bush maxaa idin iri? Sidaad adinka noogu fadhidaan aan annagana idinkugu fadhinaa. So inaguma kor fadhidaan. Wax idin soo doorta miyaan ogna? Wax dalkaan idin keena miyaan ogna? Waxaad dowlad u tihiin miyaan idin ogna? Aqusanaasiin corruption ku timaadeen ma wada aydin. Adeer, saa noogu fadhidaana annagana idinkugu fadhinaynaa. Bac habartu markay saa isku soo lusho, saa isku soo lusho, anna waa isu soo lulaaya, waa isu Waa isu soo kilkilhaya anna. Marka hore haddaa kilkishaan, anna waa soo kilkilaya. Waykan, waykan, waykan anoo leh. Hay, because adikuba dadka anaa ku fadhidaan, adinkana waa laydinku fadhiisanaya. Maxaa idin iri? Ummaddu saan dowladnimadeedu ma ahan. Wiilka islaameed ee ku xirnaa koliyada baalkii ku xiran, Qadiijo ku xiran ee Kalkata aad ka tuurtaan, muxuu ku xiran yahay? Free, free Sheegow, free wiilasha la xiray, free, free Sheegow, free, free Sheegow. Hay-adaha xuquuqul insaanka caalamka, all of the world, waxaan ka codsanaynaa Sheegow free, free Sheegow, free, free Sheegow, free, free Sheegow, free. Haye, halkaa tuwa markaan soo galo waxaan ka sheekaynayaa Sheegow iyo wiilashaydii kuliyadda Jaalle Siyaad ee wandhay 100-ka wiil laga dilay baan ka sheekaynaya. Xasan tuug baa tahay mooryaan ah. Mahad Salaad waa tuug mooryaan ah. Ummadda waa aad isku celcelisan. Ilaahay baan idinkaga baryaya, Rabbiga caalamiinka, inuu Ilaahay calaamo idinka soo wada mumuujiyo adinkoo dhan. Ummadda maxaa u xirxiranaysaan? Wiilasha yararkaa Isaaqaa free kulligood. Wallaahi godka Jilacow bay ku jiraan. Ilaahu iimaanka iga qad. Hal nin oo baxsada inaysan la arag. Odaga jaamacadda dhiga baraa ka ah xataa waa ogyahay, waa tuug qaa'inuu ahaa. Sheegow free, free Sheegow, free Sheegow, free, free Sheegow, free. Haye, Xasan wuxuu isugu nabayaa Dhuusamareeb. Sheegow xiritaankiisa uu xiray. Wallaahi oo bilaahi, labada nin ee dalka madaxda ka awna, oo dalka madaxda ka awna, waa ninka liyaa Fircoon iyo Xasan Sheikh. Midna Xamar buusaa u walaaqaya. Qofkii maalin halkaa xabsiga dalaq dheh. Aniga xataa haddaan Xamar joogi lahaa waa igu tuuri lahay. Markaasaa inta isku shuuqshuuqaa waxaa noqon lahaa ku yiri xabad bisteekiya waa ka fududala birig birig leh. Wallaahi say inta i xirtaana igu tuuri lahaayeen. Calaamaa layidhi dowladba ma yaqaanaan, haykalka dowladnimo ma yaqaanaan. Kulligood dowladaha shisheeyaa ku bunguura. Aniguna Abiy Axmed baan la jiraa. Mid wuxuu la jiraa, mid wuxuu la jiraa Jabuuti, waa maqiiqaya, waa ordaya. Mid wuxuu la jiraa Imaaraadka, ciidankii uu leeyahay gala badda, gala badda, badda gala. Bal waddankeena ma Imaaraada iskale? Mid wuxuu la jiraa Masaari. Odaga dhabanaanaysku waa u dheertaa, ayagu ag fadhiya hadda. Tale ma goyn karo, wax ma raaci karo, adduunyo ma raaci karo, waxba ma qaban karo. Waa lagu ba'ay meesha, waa lagu ba'ay, waa lagu ba'ay meeshaan. Alla Ilaahayow na soo garbiyo qaaliqu raxmaankaayo. Saakaan waxaan maraynaa, saakaan waxaan maraynaa 33 sano ka bacdi in guryaha iyo gabdhaha la iska fuulaan maraynaa. Wiilal ma noola, xabsiyada inta ku jirta caqligaaga waa diiday. Haddii dhulkii la gadayo, haddii dadkii la isku dilayo, haddaysan dowladnimo oon, war xaggee aadaynaa? Waryaado, xaggee aadaynaa Soomaaliyeed? War masaajidada inta gashaan qunuuda ummadaan inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo maalinta yoomal qiyaame. Haddaad dhulka dowladda inta gadateen ama aad gadgadeen oo qaarkiin aad cunteen, Ilaahayow ogow maalinta yoomal qiyaame qabrigaan idiin fadhiyaa qaybta aan ku lahaa inaana idinku cafinaynin. Wallaahi xataa haddaad dhimataan, haddaad idinka hormarana idin cafin mayo, haddaad iga hormartaanna idinma cafinaya. Caawaba ogaada, qof kastoo Soomaaliyana waa saas. Hantida qaranka ee la wada leeyahay ummadda oga leexda. Tuugaya wada isbaarada wadataa waa isbaaro sharciyeysan, waa sharciyeysantaa, waa isbaaro ay sharciyeeyeen. Hebel muxuu iiga hadlay aniga maalin hebel heblaayo anigaba iga hadasho maalin. Haddaan laga hadlin maa gurigaaga fadhidi maya candhabuur, maa gurigaaga fadhidi. Odaga qoro darbaana maa gurigaaga joogta? Waryaa Xuseen Carab Ciisow, odaga adeerkaya basbaaska soo mari. Anigana adaa halkan kaa basbaasaynaya. Anna maalintaan Xamar imaado waxaa tiraa xabsiga baan ku dhigaya, xabsiga baan ku dhigaya, xabsiga baan ku dhigaya. Ilaahay gacantiina igelin mayo, laakiin ana xabsi ima dhigi kartidoo. Hadda waa ku kaasaa 100,000 oo adeer uu ku faanaya meelay jooga. 100,000 oo adeer ku faanaya. Adeer faan badana, Ilaahay waa baari. Ma cimaamada geeyo meeshaan ii.